Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta laga daafuray wejiga labaad ee abtirsiinta loo sameynayo guryaha magaalada Gabiley ee kala duwan, oo wejigii koowaad ee hore lasoo diiwaangeliyey guryaha magaalada Gabiley sidoo kale dhulka bannaan. Waxaana maanta la daafuray wejiga labaad ee abtirsiinta amba sidoo kale bileed nambarka aqoonsiga ee guryaha magaalada loo sameynayo, kaasoo isticmaali doonaan xarumaha kala duwan ee bixiya adeegyada sida laydhka, biyaha iyo sidoo kale debdemiskuna iyo sidoo kale caafimaadku ay isticmaali doonaan bileed nambarada aderesyada guryahani loo sameynayo, oo dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku ay maalgelinayso islamarkaasina ay hirgelinayso. Maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka daafuray wejiga labaad abtirsiinta ama sidoo kale bileed nambarka loo sameynayo guryaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka.
Waxaa inoo bilaabmi doonaa fayskii labaad ee aynugu talagalnay guryaha ama hantida maguurtada degmada dowladda hoose degmada Gabiley. Dhammaan maanta waxaa bilaabmi doonaa shaqadaasi oo si toosa uga bilaabmi doonta runtii afarta xaafadood, oo maanta shaqadaasi ay ku bilaabmi doonto guri kasta oo lasoo diiwaan geliyey in lagu xidho bileedha markii loogu talagalay ee standardka ahaa ee saxda ahaa ee abtirsinta saxda ahaa watay, taasoo runtii sahli doonta mashruucii hore ee aynu qabanay midhodhalkiisii, una sahli doonta maanta wixii ka dambeeya in si dhib yar loo garan karo guriga runtii Gabiley ku yaalla iyo tilmaantiisa iyo halka ku yaallaba, una fuday doonta runtii cid kasta oo reer Gabiley ah oo doonaysa inay guri tagtaan ama buuqdaan, una fudayn doonta runtii qof kasta oo institution kasta oo dowladeed sida wakaalada biyaha, leydhka, internetka, cid kasta oo runtii bileed u baahan inay isticmaasho. Maanta degmada Gabiley waxay yeelatay bileed number sax ah oo qof kasta uu garan karo. Runtii waa shaqo wanaagsan oo usoo korodhay dadweynaha reer Gabiley iyo runtii degmada Gabileyba. Waa maalin runtii qiimo leh oo aan ku hambalyanaya runtii shaqaalaha intii hore soo qabtay.
Ka bilaabmi doona fayskii labaad ee diiwaangelinta hantida maguurtada iyo waxa weeye dhulka bannaan, oo ujeedadeedu ahaa in la sugo xog sugan oo wada isticmaalaan maxaa leeyahay leerka, biyaha iyo wixii kale ku saabsan adeegyada bixiya ee degmada u bixiya inay isticmaalaan plate numberkan aan maanta la samayn doono insha Allahu tacaala. Facekan labaad wuxuu ka kooban yahay in la dhisiyo plate numberskii aan hore u diiwaangelinay, guryaha u diiwaangelinay, xogtooda aan soo sugnay, in maanta lagu dhejiyo ay sumadii saxda ahaa, calaamadii saxda ahaa oo maguurtaa oo lagu dhejiyo mid walba hortii, guri walba hortiisa lagu dhejin doono insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa shaqaalweynaha maanta bilaabi doono insha Allahu tacala in Ilaahay hawsha u fududeeyo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa sidii ay hore ula shaqeeyeen shaqaalaha dowladda hoose inay maantana si fiican oo ka wanaagsan ugu shaqeyn doonaan.
Runtii wuxuu faa'iido u yahay bulshadana, faa'iido u yahay dowladda hoosena, faa'iido u yahay dowladda hoose. Wuxuu faa'iido ugu yahay waxa la ogaanayaa marka horeba iyadoo la hayay, haddana si rasmi ah in tirada guryaha ee ku yaalla magaalada la ogaado. Bulshadana faa'iido u yahay oo nambarinka guryuhuna waxaa lagu kala garanayaa xaafadaha iyo guriga nambarkiisa sida loo kala garanayo. Marka bulshada reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inay shaqaaleweynaha u fudaydiyaan shaqada ay maanta qabanayaan ee saa ka bilaabayaan.
Runtii maanta wax lagu daahfurayaa iyadoo hore aynu loo soo sameeyey diiwaangelinta afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, diiwaangelinta hantida maguurtada ah, dhul iyo waxa weeyaan guryaha labadaba. Maantana waxaan soo gaadhnay in plate lambarkii lagu dhejin doono insha Allah afarta xaafadood. Runtii waxaan nahay degmadii ugu horreysay ee gobolka Gabiley ama waxa weeyaan dowladaha hoose hawshaasi u suurto gasho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa mar walba waxayaan qolada ka shaqaynaysa ee shaqaalaha ah ee u tababaran inay hawshaa fuliyaan. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ugu fududeeyo hawshaana, waxa weye xogtaana dhammaystira. Tani waxay muujin doontaa insha Allah ama u sahli doontaa inay Gabiley sumad cad yeelato oo afarta xaafadood si waxa weeye fudud loo garan doono, guri walba yeelan doono taqaana nambar u gaara, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxa weeyaan security-ga, hadday noqoto cashuurta oo dowladda hoose u fududaan doonta.
Bilaabitaanka wejigii labaad ee hawshii nambarinta guryaha magaalada Gabiley ee muddaday noo soo socotay. Wejigii koowaad waxaynu tagnay guryaha, waxaa lasoo diiwaangeliyey guri kasta, waxaana lasoo siiyey abtirsiinta rasmiga ee gurigaasi yeelanayo. Maantana waxay noo bilaabmaysaa inaynu plate nambarkii gurigaasi yeelanayay lagu dhajiyo oo afarta xaafadood ee magaaladaba hal mar ka wada bilaabmi doona. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida hawshan gacanta ku haysay ee muddada soo waday, Oo hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Dayib, oo farsamo ahaan iyo isudubirid ahaanba runtii iyagoo hawshan nooga mas-uul ahaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahad celino maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed, oo runtii hawshan wax weyn nagala qabtay, hadday tahay maadaama iyagu hore u isticmaaleen, waayo aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba wixii aan uga baahnay naga caawiyey. Sidoo kale maadaamay mashiinadii haystaanna naga caawiyey in qalabka markii ay dowladda hoose soo iibsatay plate numberiska in daabacaaddoodiina ay bilaash noogu daabacaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oo taariikhda gelasa. Waxaan leenahay maareeyaha iyo howlwadeennadiisa arrinta nagala shaqeeya aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa runtii shacab ahaan, maadaama hawshani ay dan u tahay shacabka, inaad si dhow oo hufan oo xilkasnimada aad ugala shaqaysaan howlwadeennada. Hadday tahay markay guriga idiin yimaadaan inaad soo dhoweysaan oo halka ugu habboone lagu dhejinayo kala shaqaynteeda aad ku dhejisaan, iyo hadday tahay hawsha kale ah inaad plate numberka xafidaan, sababtoo ah waxa weeye abtirsiintii guriga. Waxaynu rabnaa adeeg bixintii aad dowladda xaq ugu lahaydeen inay fudaydiso, oo Ilaahay bay naguma keena hadday dhibaato timaado guriga in si fudud loo soo gaari karo uu noqdo gurigii guri la garan karayo hay-adaha dawliga, hadday tahay booliska, hadday tahay debdemiska, hadday tahay caafimaadka, hadday dowladda hoose xaafadda aad ku taalla ay tahay, intuba ay si fudud u garan karaan. Iyo haddii adiguba aad u baahan tahay cid kuu imanaysa inaad u tilmaanto, wax la isla garanaya uu noqdo. Arrintaasi inta badan gurigay muhiim u tahay. Saa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad plate numberiska xafidaan. Cidda maanta loogu soo dhejiyo ee berri toole la arko inay aanu plate numberkii ku oolin, laba dembi baa ka dhalanaya. Dembigaa ganaaxna waad ku mutaysan doontaa, plate numberka dambeed ku dhejinaysana adigaa iibsanaya oo lacag baa kaa geli doonta. Waxay noogu xigi doontaa, sidaa uu Maxamedba sheegay, wejigii saddexaad oo ah inaynu sowniska afarta xaafadood la calaamadiyo oo tilmaan waddooyinka lagu dhejiyo tilmaamasa sownanku xadkay kala leeyihiin, in streetskii runtii la iyaga laftoodana loo magac bixiyo fadhigan golaha deegaanka hadda aanu hawshiisa ku geli doonno, iyo inaynu wixii muxuu ahaayey aynu ka sii casriyeyno oo aynu gaadhsiino heer moobilka iyo gawaadhida nambarkuu la geliyo oo ay dadka hagi doonaan oo halka aynu u soconnaa.
Magaalada Gabiley ayaa noqonaysa magaaladii ugu horreysay ee Somaliland ku dhiirata in adereesyo iyo sidoo kale bilay nambar loo sameeyo guryaha kala duwan ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waayo la xajiyo telefishinka qaranka.